Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mas-uuliyiinta heer qaran, xildhibaanada, maayarada, mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex, dhallinyarada barnaamijka Shaqo Qaran, saraakiisha ciidamada ka soo qayb gashay iyo dhammaantiin intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ina siiyey nimcooyinka faraha badan. Dhallinyarada Shaqo Qaran ee soo qaadatay carbiska, wiilal iyo gabdhaba, runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa munaasabaddan caawa aad ka soo qayb gasheen oo ah dhiirigelin iyo inaanu idiin muujinno inaanu idin garab taagannahay. Tacab badan baa laydin geliyey barnaamijkan Shaqo Qaran oo hal abuurkiisa uu leeyahay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaa loo baahan yahay tacabkaa laydin geliyey iyo aqoontaa aada qaadateen inaad ugu shaqaysaan dalkiina si hagar la-aana oo aad tusaale u noqotaan dhammaan dhalinyarada reer Somaliland. Fursadda qaaliga ah ee laga soo warramay ee dufcadihii idinka horreeyey iyo idinkuba laydinka warramay, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka, maayaro, xildhibaano iyo idinkoo runtii rajaynaya inaad ka mid noqotaan madaxa dalka ugu sarreysa. Jaaliskaa waxaa idin siiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo baahan yahay idinku inaydan tacabkiisa aydan dayicin ee aada noqotaan muwaadiniin meel kastoo ay joogaan hawsha qarankeenu uu leeyahay halka ay joogaan ka qabta. Dafcaddiinan cusub ee hadda ka soo qalin jebisay kulliyadda, kolley waxaad gelaysaan 9kii bilood ee Shaqo Qaran. Waxaad tegi doontaan degmooyinka iyo deegaana kolley aydan hore u arag. Waxaad ka soo kororsan doontaan waayo aragnimo badan. Tusaale haddaan idin siiyo, dhallinyaradii lagu qoray sanadihii hore degmooyinka ee meelo dugsiyadu waxbarashadu ay aada u liidatay oo deegaanada miyiga ah, had iyo jeer macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada miyiga ku yaalla waxay iskaga jiraan duruufo adag, wakhtiyaa la guuraa, abaaraa dhaca, waa dad reer guuraa qaarkood. Runtii dhallinyaradii Shaqo Qaran ee ka qayb qaadatay qaybta waxbarashada waxay ka qaateen kaalin aad iyo aad u qiimo badan. Dugsiyo markii hore dhowr iyo toban arday iyo 20 arday ay dhigan jirtay ayay waxay gaarsiiyeen 100 in ku dhow. Firfircoonidii iyo runtii tacabkii la geliyey bay ka muujiyeen muddadii yarada ay ku jireen shaqada qaranka. Waxaa loo baahan yahay qofku meel kastoo uu joogo, runtii waxaad qaadateen tababar oo maalintii halkan aad ka tagteen guryihiinna iyo maanta isku mid ma tiid. Waxaa laga yaabaa markii uu ninka dhallinyarada ee gurigooda joogay ama inantu iyo maanta inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Marka meel kastoo aad tagtaan iyo shaqo kastoo aad qabataan, dadaalkaa laydin geliyey iyo firfircoonida iyo traininka aad qabtaan waxaa loo baahan yahay inuu ka muuqdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaad tihiin astaan qaranku uu leeyahay, calankii qarankaad huwan tihiin. Waxaad wax ku barateen tacabkii qaranka. Cid madaxweynaha qaranka aan ahayn iyo qaranka Somaliland oo idinku mana sheeganaysa tacabkaa laydin geliye ma jirto. Waxaa loo baahan yahay idinkuna dadaalkaa inaad muujisaan oo qarankiina aad ugu shaqaysaan oo meel kastoo aad joogtaan aad muujisaan tacabkaa laydin geliyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa idinka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.